الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم، وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين. Suuratu Yuunus ayaan kusoo dhex jirnay. Darsiganina wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad. Nabiyullaahi Muuse iyo walaalkii Haaruun qisadoodii ayaan ku dhex jirnay oo loo diray Fircawn iyo qowmkiisa. Markay xaqii u keeneen way beeneeyeenoo way diideen. Xaqiina waxay ku sheegeen inuu yahay sixir, ina hada la sixrun mubiin. Nabiyullaahi Muusa la yaabay oo wuxuu ku yidhi: war ma xaqa markuu idiin yimid baad ku leedihiin waa sixir? Asixrun haada, kan maa sixira? Walaa yuflixu asaaxiruun. Macnaa xaal la ogsoon yahay saaxiriintu inayna guulaysanaynin. Markaasay ku yidhaahdeen: ma waxaad noogu timid inaad diinteenna iyo dhaqankeennii abka soo gaarka naga leexiso? Aji'tanaa litalfitanaa cama wajadnaa calayhi aabaa'ana watakuuna lakuma alkibriyaa'u fi lard, oo dhulka kan dhexdiisa idinku sugnaato madaxtinimo iyo boqortooyo dhulkan Masar. Annagu ma idin rumaynayno, ayay ku yidhaahdeen. Wamaa naxnu lakumaa bimu'miniina, inaan idiin rumayno waxaad la timaadeen lagama yaabay yidhaahdeen. Fircawn markii mucjizaadka la tusiyey sixir buu ku sheegay oo saaxiriintiisuu isu keenay. Wuxuu yidhi: iituunii bikulli saaxirin caliim, nin kastooo saaxira oo cilmiga sixirka aad u yaqaana ii keena ayuu yidhi. Waa loo keenay. Saaxiriintii markay yimaadeen Nabiyullaahi Muuse waxay ka codsadeen: ma annagaa bilaabayna waxaan hayno tuurayna ridayna mise adiga? Markaasuu ku yidhi: alquu maa antum mulquun, bal idinku waxaad ridaysaan rida. Markii ay waxoodii ay wateen ay rideen, xarkahoodii iyo ulahoodii, falamaa alqow, Nabiyullaahi Muuse wuuba la yaabayba. Wuxuu yidhi: waxaan aad la timaadeen ood meesha ku daadiseen waaba sixir. Qaala Muusa: maa ji'tum bihi assixru, ayuu ku yidhi, waa sixir. Ina allaha sayubtiluh, Ilaahay waa burin doonaa. Ina allaha laa yuslixu camala almufsidiin, mufsidiintana kuwa dhulka fasahaadiya ee sixirka iyo macaasida dhulka ku khariba, Ilaahay camalkooda ma islaaxiyo oo ma wanaajiyo, uma suubiyo. Wayuxiqu allaahu alxaqa bikalimaatihi, uu ku yidhi, Ilaahay xaqa ayuu sugaa, kelimaadkiisa ayuu ku sugaa, gaaladu haba naceene, walow kariha almujrimuun. Halkaasuu darsigeenna xal inoogu joogay. Weli qisadii ayaa inoo socota. Rabbi wuxuu yidhi: famaa aamana, ma rumaynin, limuusaa, Muuse ma rumaynin, ilaa duriyatun, dhallinyaro unbaa rumaysayoo min qowmihi, tolkiisa ka mida, reer Bani Israa'iil. Calaa khawfin, maca khawfin, cabsi iyagoo ku sugan bay rumeeyeen oy ka baqayaan min Fircawna, Fircawn iyo wa mala'ihim, odayaashooda waaweyn. Waxay ka baqayaan an yaftinahum, Fircawn inuu fitneeyo oo diintooda uu ka leexiyo ayay ka baqayeen. Rabbi wuxuu yidhi: wa ina fircawna, Fircawn, lacaalin, mid koreeya oo mutakabira weeye, fil ardi, dhulka Masar mid isku sarraysiiyey oo isku kibriyey weeye, isa sarraysiiyey. Wa innahu Fircawn la min almusrifiina, kuwa xadgudbay ayuu ka mid yahay. Kuwii xadgudbay ee xuduudda Ilaahay ka tallaabay ayuu ka kow yahay, ka mid yahay. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa marka wuxuu ku yidhi qoomkiisii iyo dadkiisuu ku yidhi: yaa qowmi, qaraaboy, in kuntum aamantum, haddii aad tihiin kuwa rumeeyey billaahi Alle, in kuntum, haddii aad ahaateen, aamantum, kuwa rumeeyey billaah, fa calayhi, Alle korkiisa un, Tawakaluu, tala saarta, Ilaahay cuskada, in kuntum muslimiin, haddaad tihiin kuwa muslimiin oo Ilaahay u hoggaansamay, kuwa Ilaahay u hoggaansamay haddaad tihiin, Alla uun taladiinna u dhiibta oo cuskada. Faqaaluu, iyaguna waxay yidhaahdeen, waa qowmkiise, cala Allaahi, Ilaahay korkiisaan, tawakalnaa, tala saarannay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeennow, laa tajcalnaa, hanaga yeelin, laa tajcalnaa, hana yeelin, fitnatan, fitna hanaga dhigin, lilqowmi aldaalimiina, qolada daalimiinta ay nugu fitnoobaan. Wanajinaa, allowna badbaadi, biraxmatika, bisababi raxmatika, min alqowmi alkaafiriina, qolada kaafiriinta Ilaahu naga badbaadi, ayay ku ducaysteen. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu noogu sheegayaa Nebiyullaahi Muusa waxaa rumeeyey uun dhallinyaro qoomkiisa ka mida. Min qowmihi, damiirkaas mufasiriinta qaar waxay ku celiyeen Nebiyullaahi Muusa min qowmi Muusa, waa reer Bani Israa'iil, qaarna min qowmi Fircawn ayay yidhaahdeen. Muusaan ku daysanaynaa. Dhallinyaradaas markii ay Nebiyullaahi Muuse rumeeyeen, iyagoo baqaya oo cabsanaya ayay rumeeyeen, oo ka baqaya Fircawn iyo odayaasha madaxda ahee la talisa. Iyagoo kuwaa ka baqayay Nebiyullaahi Muuse raaceen oo rumeeyeen. Oo maxay ka baqayaan? Kuwaas inay diintooda ka fitneeyaan. An yaftinahum, min an yaftinahum, Fircawn inuu ka fitneeyo oo ka leexiyo diintooda. Rabbi wuxuu yidhi, Fircawn ninka la yidhaahdo waa nin mutakabir ahoo jabbaar ahoo dhulka dhexdiisa isku sarraysiyo, isku kibriyo, ilaahnimo sheegtay. Ana rabbukum alaclaa ninka yidhi, soo maaha? Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi: ina Fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Marka Fircawn dhulka dhexdiisa ayuu isku kibriyey, waaye isku sarraysiiyey, mid isku mid yanaa koreeyo weeye oo isa sarraysiiyey. Fi lardi waa ardu Misra, dhulka Masar ee marka uu ka telinayay, nin mutajabir ahoo mutakabir ahoo kor isku qaaday weeye. Haddana wuxuu ka mid yahay kuwa xadgudba ayuu ka mid yahay. Wa inahu la min almusrifiin. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam qoomkiisii iyo inta raacday ee mu'miniinta ayuu marka u nasiixaynayaa, la talinayaa. Wuxuu ku yidhi: yaa qawmi in kuntum aamantum billaah facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. War haddaad muslimiin tihiin ood Ilaahay rumayseen, isaga uun tala saarta, taladiinna isaga u dhiibta. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh, Ilaahay baa ku filan qofkii tala saartay. Waaya marka isaga uun cuskada. Qofkii marka Ilaahay tala saartana Allah kaafigiisa oo kaafinaya, ku filnaanaya. Maanaan soo marin Nebiyullaahi Nuux oo qoomkiisa ku leh: faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum uma laa yakun amrukum calaykum gumma uma qduu ilaya walaa tundiruun inii tawakaltu cala Allah, buu leh. Aayadda waxaa ka horreeya marka wuxuu ku yidhi: war waxaad rabtaan igu sameeya, taladiinnii go'aansada, waxaad igu samayn lahaydeen, marna taagtiin marna tabartiin, buu ku yidhi. Waxna ha ii turinoo ha ii kaadinina. Qof marka Ilaahay uu la jiro, waman yakun illaahu macahu, yaa u soo dhowaan kara? Wax ka qaalib noqon kara male wey. Waaya adduunkan oo dhan hadday meel isugu yimaadaan oo yidhaahdaan hebel aan dhibaatayno, Rabbina uusan qadarin, waxba kaama qaadi karaan. Waclam ana alumma low ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaam wajafat alsuxuf. Hadday meel ku kulmaanoo wax baan u taraynaa fulaana, waxba kuuma tari karaan ilaa wixii Ilaahay ku qadaray mooyaane. Addaaru naafic huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Allahaasa marka la doonayaa in la rumeeyo oo la cuskado, la tala saarto. Facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Iyaguna waxay yidhaahdeen: cala Allaahi tawakalna, Ilaahay baan tala saarannay. Markay Ilaahay tala saarteen, Allana waa ku filnaaday, waa ka uu badbaadiyey. Waa arki doonnaa Nabiyullaahi Muuse iyo inta raacday buu badbaadiyey. Fircawn iyo intii la socotay ee mujrimiina ee marka xoog isbidayey yuu Rabbi halaagay.
Aayadaha dambaan insha Allah ku gaari doonaa. Famaa aamana, ma rumaynin, limuusa, Nabiyullaahi Muuse ma rumayninba, ilaa duriyatun, dhalinyaro unbaa rumaysay. Odayaashii aaw? Haaliban xaqa waxa qaata waa dhalinyaro. Odayaal caaday ku soo gaboobeen, lagama fujin karo, ilaa man raxima rabbuh. Dhalinyaradaste waxay kaloo ilaashanayaan male, iyagu waa fresh, wixii loo sheego xaqa bay qaadanayaan haaliban. Marka dhallinyarada yaa mar kasta inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudan, meel kasta dhallinyaraa lagu sheegaya. Marka qofkii marka dhallinyaro ah oo diintan ku barbaarana, toddobada loo haraynayo maalinta qiyaamo ku dhex jiraya, ka mid noqonaya, shaabun nasha'a fii cibaadat illaah. Marka in dhallinyaradu ay diinta Ilaahay bartaan oy ku sugnaadaan, ku gaboobaan ayaa la doonayaa. Famaa aamana, ma rumaynin, limuusa, Nabiyullaahi Muuse, ilaa duriyatun, dhalinyaro unbaa rumaysay oo min qowmihi, tolkiisa ka mida, reer Bani Israa'iil, calaa khawfin, maca khawfin, cabsi iyagoo ku sugan, iyagoo khowf iyo cabsi ku sugan bay rumeeyeen oy ka baqayaan min Fircawna iyo wa mala'ihim, Fircawn iyo odayaashii waaweyneed ee la talinaysay. Maxay ka baqayaan? An yaftina, inuu fitneeyo Fircawn, hum iyaga diintooda ka fitneeyo ayay ka baqayeen. Rabbi wuxuu yidhi: waina Fircawna, gaalka leeda Fircawn, lacaalin, mid koreeya oo sarreeya weeye oo mutakabir ah, fil ardi, dhulka Masar dhexdiis ku kibriyey weeye. Wa innahu isagu la min almusrifiina, kuwa xadgudbay ayuu ka mid yahay. Intuu xadgudbay buu rabbinimaba sheegtayba, ana rabbukum alaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, waa ninka yidhi alle kale idinma ogsoonoon aniga ahayn, anun baa rabbi idiin ah. De waa musrif, waa nin xadgudbay oo ilaahnimo iyo rabbinimo sheegtay wey. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa marka wuxuu yidhi: yaa qowmi, qaraaboy, in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi alla weyne, fa calayhi, alla korkiisu un tawakaluu tala saarta, in kuntum haddaad tihiin muslimiina, kuwa allahu Ilaahay u hoggaansamay haddaaba tihiin, Ilaahay un tala saarta. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen iyaguna: cala Allaahi, Ilaahay korkiisaan tawakalna, tala saarannay. Ilaahay bay baryoona, waxay yidhahdeen: rabbana, rabbigeennow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitnatan, fitno, lilqowmi aldaalimiin. Oo waa sidee? Gaaladan yayna naga adkaanin, yayna naga qaalib noqonin, hadhow way nagu fitnoobayaanoo waxay odhanayaan hadday xaq ku sugan yihiin maxaa looga reynayaa? Xaqba kuma sugna, annagaa xaq ku sugan bay leeyihiin. Kuwa lagu fitnooba ha naga dhigin waayo oy gaalada nagu fitnoobaan. Haa, annaga guul naga siiyeyna guul naga helin. Macnaha waa saas. Laa tajcalna, allow ha naga yeelin, fitnatan, fitna, lilqowmi aldaalimiin, qolada daalimiinta waa mushrikiintaas, yayna nagu fitnoominay dhihin maxaa looga reeyey, maxaa looga qaalib noqday hadday xaq ku sugan yihiin. Wanajinaa, allowna badbaadi ay yidhaahdeen, biraxmatika, bisababi raxmatik, min alqowmi alkaafiriin, qoladan kaafiriinta allow naga badbaadi. Rabbi wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse, iyo wa akhiihi, walaalkii Haaruun, waxaan u waxyoonnay, an tabawa'aa ayaan u waxyoonnay, dejiya, liqowmikumaa, qoladiinna, bimisra, Masar xaalaad ku sugan tihiin, buyuutan, guryo dejiya, u diyaariya. Wajcaluu, waxaad ka yeeshaan, buyuutakum, guryihiinnana, qiblatan ay musallan, meel lagu tukado ka yeesha. Waaqiimu salaata, salaadana ooga. Wabashir ilmu'miniin, nebi allow mu'miniinta u bishaaree inay caaqibo wanaagsan ay leeyihiin. Halka kana Nebiyullaahi Muusa markii Fircawn iyo wixii la socday kari waayey wuu habaaray. Maya, habaarku waa soo socdaa meeshaan. Markii mu'miniinta raacday Nebiyullaahi Muusa, Nebi Muuse iyo inta raacday yaa la dhibaateeyey. Habaarkiisa waa soo socdaaye. Maxay ku dhibaateeyeen? Meelihii lagu tukan jiro oo lagu cibaadaysan jiray biyacdooda iyo kanaa'istooda ayay u diideen, way ku tukan waayeen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muuse iyo walaalkiisa ayuu u waxyooday. Wuxuu ku yidhi: nimankan haddii loo diiday, laga hor istaagay meelihii ay ku tukan jireen, masaajidooda oo kale, kanaa'istoodii iyo biyacdoodii ay ku cibaadaysan jireen haddii laga hor istaagay, guryahooda waxaad uga samaysaan, uga yeeshaan meel ay ku tukadaan. Wajcaluu buyuutakum qiblatan ay musallan tusalluuna fiihi wey.
Cabsi dartii waay. Marka wa aqiimu asalaata, salaadana meeshaas ku ooga, bishuruudiha wa hay'aatiha, wabashir ilmu'miniin buu Rabbi yidhi. Marka markii meelihii laga hor istaagay oo gaaladii Fircawn iyo inta raacday ay u diideen, ku tukan waayeen meeshii lagu cibaadaysan lahaa, yuu Rabbi amray Nabiyullaahi Muuse iyo walaalkii inay u diyaariyaan qoomkooda meelay ku tukadaan guryahooda dhexdii. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay buu Rabbi yidhi, ilaa Muusa wa akhiihi, Nabiyullaahi Muuse iyo walaalkii, an tabawa'a ayaan u waxyoonnay, u diyaariyoo dejiya, liqowmikumaa, qoladiinna, bimisra, Masar xaalaad ku sugan tihiin, buyuutan, guryo u diyaariya oo dejiya. Wajacaluu yeela buyuutakum, guryihiinnana, qiblatan, meel lagu tukado. Halkaa ku tukada haddaad bannaankii ku tukan weyseen oo idiin diideen meeshii la rabay, guryihiinna ka dhigta meelaad ku tukataan, musallan wey. Qiblatan bimacnaa musallan. Waxaa kaloo qiblatan lagu fasiray kuwo qiblada xagga qiblada loo jeediyey ka dhiga oo ku tukataan. Qiblatan, kuwa qiblada qaabilsan ka dhiga, ama wajacaluu buyuutakum, guryihiinna ka yeesha, qiblatan, meelaad ku tukataan. Wa aqiimu asalaa, salaadana ooga. Rabbi wuxuu yidhi: wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta kuwa Ilaahay rumeeyey u bishaaray Nabi Allow, binnasri waaljanna waalcaaqiba alxasana u bishaaray wey. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa marka wuxuu yidhi: rabbanaa, rabbigeennu, innaka adigu aatayta waxaad siisay Fircawna, Fircawn iyo wamala'ahu, jamaacadiisii, odayaashiisii la telinayey, ziinatan, qurux, waxay isku qurxiyaan baa siisay, iyo wa amwaalan, xoolo ayaa siisay, filxayaati dunya ayaad ku siisay, noloshaan adduunyoo liidata ayaad ku siisay. Rabbanaa, rabbigeennow, liyudiluu, waxaad u siisay, liyudiluu, say u lumiyaan, yani caaqibadooda inay ku dambayso inay lumiyaan, dadka ka lumiyaan, can sabiilika, diintaada iyo waddadaada. Rabbanaa, rabbigeennow, itmis, tir oo tirtir, baabi'i, calaa amwaalihim, xoolahooda nag ka dhig. Washdud, Ilaahayow xir oo adkee, calaa quluubihim, quluubtoodana yaan khayrba gelin. Falaa yu'minuu, yaynan rumaynin. Marka haddii mar quluubtooda aad adkaysana, falaa yu'minuu, rumayn mahayaan, xataa yaynan rumaynin weeye, xataa yarow, ilaa ay ka arkaan, alcadaaba alaliima, cadaabkii mu'limka ee xanuujinayey. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: qad ujiibat, waa la ajiibo, waa la aqbalay, dacwatukumaa, baryadiinna, ee fastaqiimaa, toosa labadiinnan, Muuse iyo Haaruun weeye, toosa dacwada iyo diinta ku toosa. Walaa tattabicaanni, ha raaraacina, sabiila aladiina, kuwii waddadooda, laa yaclamuun, aan waxba ogsoonayn, ha raacina weeye. Waa ka Nabiyullaahi Muuse ka quustay nimankaas, kadibna habaaray. Nabiyullaahi Nuuxa saas oo kale markuu kari waayey, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Nabi Muusena waa ka markii uu kari waayuu habaaray. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: Rabbiyow, adiga waxaa siisay Fircawn iyo intii la socotay ee jamaacadiisa ah, odayaashiisa ah, waxay isku qurxiyaan, malbas iyo markab iyo guryo iyo wax kastoo qurux badan. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacala markii la halaagay ka warramuu yidhi: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Quruxdan ayaa siisay labiska ah oo guriga, guryaha leh, gawaarida leh, ama markabkooda waxay markaa fuulayeen. Xoolaad siisay adduunkan dhexdii, yaa xoolo ku siisay Allow kuwaas Fircawn iyo maladiisii iyo jamaacadiisii? Rabbiyow, de way ku kibreen weeye. Marka xoolihii aad siisay iyo quruxdii aad siisay intay ku kibreen ayay dadkay luminayaanoo diintaada iyo waddadaaday dadka ka luminayaan weeye. Liyudiluu, laamka waa laamulcaaqiba. Markaad siisay xaalkooda wuxuu ku dambeeyey inay dadka beddelkii Ilaahay aad kugu shukrin lahaayeen dadka diinta ka lumiyaan. Liyudiluu can sabiilik, dadkay diintaada ka luminayaan iyo waddadaada. Ee Ilaahayow xoolahan ka baabi'i oo ka tir. Rabbana tmis calaa amwaalihim, Ilaahu xoolaha ay haystaan oo ay hadda ku kibreen, dadkana ay ku luminayaan, ka baabi'i, nag ka dhig xoolahooda.
Iyagana quluubtooda xir, washdud calaa quluubihim, qalbigoodana adkee oo xir, falaa yu'minuu, yayna rumayn ilaa ay cadaab alaliim ka arkaan. Haddii mar cadaab uu yimaadana, markaas hadday rumeeyaan iimaanku waxba u tari maayo. Falama ra'uu ba'sanaa qaaluu aamana biاllah waxdahu wakafarna bima kuna bihi mushrikiina falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Cadaab mar haddii uu yimaado markaasaan rumaynayaa lagaa yeeli maayo. Marka ilaa ay cadaab alaliim ka arkaanoo hadhow iimaankuna waxba u taraynin waayo, qalbigooda xir. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi markuu Nebiyullaahi Muuse uu habaarayey, Nebi Haaruunna aamiin ayuu lahaa. Aamiin, ilaahu aqbal. Aamiintu maxay tahay? Allahuma astajib waay, ilaahu aqbal, aamiin, aamiin markii la leeyahay. Nebi Muuse habaaraya kuwaas, xoolaha ka baabi'i, quluubtooda xiro, adkee, ayna iimaan qaadanin ilaa cadaab alaliim ka arkaan. Mufasiriinta qaara waxay leeyihiin waa loo sheegayba inaynan rumaynaynin. Nebiyullaahi Muuse markuu habaarayey quluubtooda xir uu hadda uu ku habaarayo, mar loo sheega waa ay leeyihiin oo la ogeysiiyey inaynan iimaan qaadanaynin. Allahu aclam. Ilaahay marka baryadoodii iyo dacwadoodii waa ka aqbalay. Qaala qad ujiibat dacwatukumaa, waa la taniyey. Qof marka haddii uu ducaynayo, dad u ducaynayo, kuwa kalena aamiin ay leeyihiin, way ku wada jiraan oo kaa besa maaha, aamiintaasay iyaguna ku shirkoobayaanoo ku jiraanba. Marka Nebi Muuse habaartamaya oo habaaraya kuwaas, Nebi Haaruunna wuxuu leeyahay aamiin. Rabbina wuxuu u jawaabay baryadiinni waa laydinka aqbalay labadiinna, qad ujiibat dacwatukumaa ee fastaqiimaa, toosa. Qofka dee baryadiisa la aqbalayo waa qof toosan oo istiqaamo laga helo, diinta ku toosan. Qof laakiin mujrim ah oo matcamuhu xaraam, malbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, kaasi baryadiisa la aqbali maa inaan toosnayn. Marka fastaqiimaa, toosa, walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, kuwaan aan waxba garanayn inuu juhaasha ah waddadooda ha raacina weeye. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: rabbanaa, Rabbiga, innaka adigu aatayta waxaa siisay Fircawna iyo wamala'ahu, Fircawn iyo odayaashii la telinayey, ziinatan, qurux ayaa siisay, waxay isku qurxiyaan ayaa siisay, iyo wa amwaalan, xoolo ayaa siisay, fi lxayaati addunya, noloshan adduunya dhexdii ayaad ku siisay. Rabbanaa yaa rabbana liyudiluu, waxay lumiyeenna waa lagu fasiray. Waxaad u siisay liyudiluu, say u lumiyaan, macnaa caaqibadooda ku dambaysay weeye, say u lumiyaan can sabiilika, jidkaaga ay dadka ka lumiyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa itmistir calaa amwaalihim, xoolahooda baabi'i, washdud, allow xir oo adkee, calaa quluubihim, quluubtooda dabool, xaqa ka dabool, falaa yu'minuu, yayna rumayn, xataa yarow, ilaa ay ka arkaan alcadaab alaliima, cadaabkii xanuujinayey ee mu'limka ahaa. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: qad ujiibat, waa la aqbalay oo waa la ajiibay, dacwatukumaa, baryadiinnii waa la aqbalay, ee fastaqiimaa, toosa, xaqa ku toosa, walaa tattabicaanni, ha raacraacina, sabiila aladiina, kuwii waddadooda, laa yaclamuuna, aan waxba ogsoonayn. Wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxra faatbacahum Fircawnu wajunuuduhu bagyan wacadwa. Rabbi wuxuu yidhi: wajaawaznaa, waxaan gudbinnay, bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan gudbinnay, albaxra, badda ayaan gudbinnay, faatbacahum, waxaa raacay oo dabagalay, Fircawnu, Fircawn iyo wajunuuduhu, ciidamadiisaa reer Bani Israiil ka dabagaleen. Oo maxay uga dabagelayaan? Bagyan, xadgudub dartii, iyo wacadwan, cadowtinimo dartii. Xataa idaa adrakahu, Fircawn markii uu soo haleelay, algharaqu, halaaga, biyihii lagu maashaynayey, qaala wuxuu yidhi naftu markay qabatay: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu, arrinka inuu yahay, laa ilaaha, ilaah cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro, ila aladii, allihii mooyaane, aamanat, ay rumaysay, bihi isaga, banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, wa ana min almuslimiina kulah, anna muslimiintaan ka mid ahay.
Hoggaansamayaasha Ilaahay u hoggaansamay yaan ka mid ahay. Waa loo jawaabay: Alaana, ma hadda ayaa tu'minu rumaynaysaa markay naftu ku qabatay, walxaal qad casayta aad caasigarowday qablu horay, horan aad caasigarowday, oo wakunta aad ahaatay min almufsidiina, mufsidiinta, kuwa dhulka fasaadiya, yani xaalaad ka mid noqotay horaan, maad hadda rumaynaysaa weeye. Falyowma, maanta, nunajiika, waan ku badbaadinaynaa, bibadanika, yani xaalaad badankaagaan badbaadinaynaa, xaalaad ku sugan tahay badankaaga iyo jirkaaga, jirkaagaan badbaadinaynaa weeye. Litakuuna, saad u ahaatid, liman dad khalfaka kaa dambeeya aayatan, cibro aad ugu noqoto, lagu cibro qaato. Wa ina kaiiran, in badan oo min annaasi dadka ka mid ah, Rabbi wuxuu yidhi, laghaafiluuna, haafiliin bay ka yihiin, kuma cibro qaataan, can aayaatina, aayadaheenna ayuu Rabbi yidhi. Waaya Fircawn qisada hadda waa la soo gaabiyey, meelo kale lagu faahfaahin doonaaye. Adiga wixii uun mar xaqii bay diideen, suxaradoodii markii laga reeyey oo iyaguna soo islaameen, sujuud daateen, wax raaco waayey, yuu aad u carooday. Wuxuu yidhi: ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun, waa koox yar buu yidhi, wa inahum lanaa lagaa'iduun, way naga caraysiiyeen buu yidhi, wa innaa la jamiicun xaadiruun. Wuu ka dabagalay marka ya waa la yidhi. Waaya calaa ayati xaal, Fircawn oo ciidamadiisii wata oo aad u fara badan ayaa wuxuu ka dabagalay Nebiyullaahi Muuse iyo qoomkiisa reer Bani Israa'iil oo ka cararaya. Markaasuu yidhi: kuwan waa koox yar, waan qabqabanaynaa. Nebiyullaahi Muusa kuwii la socday oo reer Bani Israa'iil ee rumeeyey waxay ku yidhaahdeen: innaa lamudrakuun, war waana soo haleelay, Fircawn baana soo haleelay iyo ciidamadiisa. Qaala kallaa ayuu ku yidhi, warkiina waxba kama jiro, inna maciya Rabbii sayahdiin, ani Ilaahay baa la jirankayga ah, isagaana meeshaan qaadi lahaa igu hanuuninaya. Inna maciya Rabbii sayahdiin. Kadib dhankooda dambe Fircawn iyo ciidamadiisa ka soo socdaan, horeyna bad baaba ku aadanba, meel la maraya ma leh. Ilaahay baa Nabiyullaahi Muuse u waxyooday: faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr, ushaada badda ku dhuf. Waa xilli ay khatar ku sugan yihiin, bad baa ka horaysa, gadaalna cadow baa ka soo haya. Meeshii xigtay unbuu ku dhuftay ushiisna, waa ul gaabanoo baddoo dhan ba aan ku filnayn. Meesha marka ushiisa ay gaaraysay haddaa uun xeybta ama unbuu ushiisa ku dhuftay. Fanfalaq, baddiyaa kala dhambalatay. Fa kaana kullu firqin katawdi alcadiim, biyuhu mee koox yani waxay noqdeen buurar waaweyn oo yani baddada waxay isku beddeshayba buurar oo waddo qallalan dhex mari, biyii baa qallalay oo buuro noqday, ka tawdi alcadiim, jabal weyn oo kale noqdeen. Meeshaasaa Ilaahay mariyey, nabad bay ku mareen. Markii Nebiyullaahi Muuse iyo atbaacdiisa intaa markaa la socotay ay baddii ka gudbeen, Fircawn iyo intii la socotana Ilaahay baa wax ka soo watee dhammaantooda ay soo galeen ayna ka bixin, yaa haddana biyihii la isku daray, meeshaasaa lagu rogay. Haye, Fircawn duqii weynaa ee rabbinimo sheeganayey, ana rabbukum ulcalaa lahaa, maa calimtu lakum min ilaahin gayrii lahaa, wa ina fircawna lacaalin fi lardi, hadda aan soo marnay kibraaniga ahaa, markuu biyihii liqay oo naftu ay qabatay yuu yidhi: laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Kulah in la badbaadiyuu rabay. Wuxuu yidhi: macbuud cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro oon Alla ka ahayn. Allehee allihii ay rumeeyeen reer Bani Israa'iil waa Nabiyullaahi Muuse atbaacdiisa, aniguna muslimiintan ka mid ahay. Towbatu Fircoon baa la yidhahdaa xilligaas, xaalat lgargara, towbada lama aqbalo. Walaysat itawbatu Liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Laysat itawbatu lahum, xilligaa towbad laga yeeli maayo. Haddaad furso leedahay intaad fayowdahay, laakiin mar aad sakaraad tahay ood ishubsatayba inaad dhimanayso, astakfirla lagaa yeeli maayo. Marka labaadee towbada aan la aqbalaynina markay qoraxdu dhankan ka soo baxdo waayo. Meeshan hadda ay gabaldhaca hadday qoraxdu ay ka soo baxdana baabu tawba waa la xiray. Xaalatulqarqara, qofka markuu sakaraad yahayna towbadiisa la aqbali maayo. Marka waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi, ma haddaad rumaynaysaa markay naftu ku qabatay, adoo horaan mutakabir Ilaahay ku caasigaroobay? Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Falyowma nunajiika maxay tahay? Dadka qaar baa waxay yidhaahdeen Fircawn ma dhimaninba. Mau tahay qof mar haddii uu ku dulaysto ku dulaysto, dadku si kale bay u qaataanba. Qaaraaba rumaysan waaye Fircawn waa dhintay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, maanta ruuxdaada mee baddankaaga ayaan badbaadinaynaa, saad cibro dadku ay kugu cibro qaataan oodan ilaah ahayn, miskiin tahay oo lagu halaagay, dhimatay, dadku ku arkaan. Falyawma nunajiika bibadanika, badankaagaan badbaadinaynaa, ku badbaadinaynaa. Sabab litakuuna liman khalfaka aaya, dadka ka dambeeya say kugu cibro qaataan. Waa ninkii kibraanigaas oo kan maaha ilaah sheegan jiray, maanta meeshaan yaalla, badankiisa marka bannaanka la keenay isaga ilaa hadda ma yaalla, Allahu aclam, waxun baa la sheegaa. Anigu waxaa idiin sheegaya male, Masar buu yaallaa, fulaan buu yaallaa, anigu de kuuma hubo arrinkaas, kitaabna kuma arkin, meel mufasiriintu ay leeyihiin Masar buu yaallaana ma arkin. Waxan baa la sheegayaa, wax baa la mar la soo sawiray, mar baasaa la leeyahay. Ilaa hadda inuu yaallo Allahu aclam, anigu garan maayo. Cidda dee cilmi u haysa hala weydiiyo, anigu wax cilmi uma haya inuu yaallo ilaa hadda. Laakiin xilligaas waa la badbaadiyey, badankiisaa la badbaadiyey, isaga ma, isagu waa dhintay, laakiin jirkiisa ayaa Ilaahay bannaanka keenay. Falyowma nunajiika bibadanika, xaalaad ku sugan tahay badankaaga iyo jirkaaga. Sababtu maxay tahay? Litakuuna liman khalfaka aaya, dadka ka dambeeya saad ugu noqotid cibro ay kugu cibro qaataan. Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi, in badanoo dadka ka mid ah aayadaha Ilaahay ee uu soo dejiyey ama kowniga ah ghaafiliin bay ka yihiin, way moogan yihiinoo kuma cibro qaataan. Waxaa la rabay aayadaha in lagu cibro qaato oo waxdaaniyada Ilaahay iyo qudradiisa loo daliishadaa la doonayaa, laakiin in badan baa moogan oo aan ka warhaynin, ku cibro qaadan maayan wey. Wajaawaznaa, waxaan gudbanay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, badda ayaan ka gudbinay. Fa atbacahum, reer Bani Israiil waxaa raacay oo soo dabagalay Fircawnu iyo wajunuuduhu, ciidamadiisaa soo raacdaysteen oo soo dabagaleen. Oo maxay ka rabaan? Bagyan, xadgudub dartii, iyo wa cudwan, iyo colaytan iyo cadowtinimo dartii. Xataa idaa adrakahu, waa la halaagay wey kuwaas. Marka kuwan Ilaahay badda ayuu dhex mariyey, nabad buu ku samata bixiyey, iyagina baddaasaa lagu halaagay. Halaagiiba hadda Fircawn laga sheegay. Xataa idaa adrakahu, Fircawn markii uu soo haleelay, soo gaaray, algharaqu, maanshoodkii iyo halaagii, qaala wuxuu yidhi, aamantu, waan rumeeyey, annahu sha'niga inuu yahay laa ilaaha, mid xaq lagu caabudayo ma jiro, ila aladii allihii mooyaane, aamanat ay rumaysay, bihi kaa Banuu Israa'iila ay rumaysay, wa ana aniguna min almuslimiina, muslimiinta ayaan ka mid ahay ayuu yidhi, ku dhawaaqay. Markaasaa lagu yidhi, alaana tu'minu wey, darafka wuxuu ku tacalluqa waa ficilka maxduufka. Ma haddaad rumaynaysaa? Hadda ay naftu kaa baxaysaad rumayn, iimaan la imaan? Walxaal qad casayta, adoo caasi garoobay, qablu, horaan, oo wakunta aad ahaatay min almufsidiina, mufsidiinta mid ka mid ah. Falyowma, maanta, nunajiika, waan ku badbaadinaynaa, bibadanika, xaalaad ku sugan tahay badankaaga, nafta ma aha, jasadkaagaan badbaadinaynaa, litakuuna, si aad u ahaatid, liman, dad u ahaatid, khalfaka, kaa dambeeya, aayatan, cibro ay kugu cibro qaataan. Wa ina kaiiran, in badanoo, min annaasi, dadka ka mid ah, lagaafiluuna, kuwa moogan weeye, aan ku cibro qaadanaynin, can aayaatina, aayadaheenna ayuu Rabbi yidhi. Walaqad bawa'naa banii Israa'iila mubawa'a sidqin warasaqnaahum min alayibaat. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Walaqad xaqiiqee bawa'naa waxaan dejinnay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan dejinnay mubawa'a sidqin, meel wanaagsan, yacnaa run makaanu dejinteeda waay, yacnaa meel wanaagsan oo deegaan ku habboon ayaan dejinnay. Warasaqnaahum waxaan ku arsuqnay min alayibaati, waxyaalaha wanaagsan xaggii ayaan ku arsuqnay. Fama ikhtalafuu mayna iskhilaafin reer Bani Israa'iil, Yahuudda wey, xataa jaa'ahum ilaa uu u yimid alcilmu, cilm. Horaan isma khilaafsanayn ilaa yani cilmi iyo kitaab loo soo dejiyo. Ina rabbaka Rabbigaa yaqdii wuxuu xukumayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuu dhexdooda xukumayaa. Fii maa shay dhexdii ayuu xukumayaa kaanuu ay ahaadeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi maaga oo min amri diini ka mid ah. Dadka mu'miniintana waa la badbaadinayaa, gaaladana waa la cadaabaya. Qaabkaasaa Ilahay u kala xukumaya. Yani aayaddan waa aayaddii ugu dambaysay ee qisadu ay ku dhammaatay. Reer Fircawn iyo Fircawn iyo intii la socotay markii la halaagay, deegaanadoodii iyo nicmooyinkii ay ku sugnaayeen iyo xoolahoodii, guryahooda yaa dhaxlay? Reer Bani Israiil buu Rabbi dhexal siiyey. Wa awrasna alqawma aladiina, yaan ku soo marray Suurat Alacraaf, wa awrasna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamagaaribaha alatii baarakna fiiha watamat kalimatu rabbika alxusna cala bani Israa'iila bima sabaruu wadamarna maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu wamaa kaanuu yacrishuun. Markii la baabi'iyey waxoo dhanba reer Bani Israiil baa dhaxlay. Meeqay ka tageen? Wax la sheegi kara maaha. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalik wa awrathnaaha qowman aakhariin. Yaa Ilahay dhexal siiyey. Marka meel deegaan ku habboon oo wanaagsan buu Rabbi dejiyey. Waa xaggee? Waa Shaam. Shaam buu Rabbi dejiyey. Horaanna Masar bay deganaayeen, akhiirana Ilaahay Shaam buu dejiyey. Meeshaana waa meel barakaysan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Waa meel barakaysan oo miro kasta yani Ilaahay ka dhalinayo o ka bixinayo weeye. Meeshaas dhulkaas waa dhul Ilaahay barwaaqeeyey oo miro kasta laga helayo waayo. Meeshaa wanaagsan baan dejinnay buu Rabbi yidhi. Ilaahay risqi ayuu ugu daray. Warasaqnaahum min alayibaat, ayibaadka xaggii baan ka arsuqnay buu yidhi. Waa de bini aadam nimankii shalay wiilashoodii la gowracayey, gabdhahoodana la addoonsanayey, iyagana la dullaysanayey, oo cadowgooda Ilaahay ka halaagay, iyagana samata bixiyey, yo haddana markii Ilaahay kitaab u soo dejiyey, cilmi uu yimid bay khilaaf, qaar mu'miniina qaar gaalay noqdeen. Suuratulbaqara waxaan ku soo marray, waad garanaysaa kibirka ay kibreen. Waa mar bini aadamka horta waa dhib badan yihi. Nimankan shalay waa la dulaysanayey, wiilashooda laga gowracayey, soo lama rabin inay Ilaahay ku shukriyaan. Qooq lan nasbira calaa tacaamin waaxidin, udcu lanaa rabbak yubayin lana. Waxay ku hadlayeen waa la ogaa iyo cisyaankay la yimaadeen oy ku lahaayeen idhab anta warabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Waa iyaga. Markii Ilaahay risqi meel wanaagsan dejiyey, dayibaadkiisana uu ku arsuqay, khilaaf oo cilmina uu u yimid bay khilaaf bilaabeen, iskhilaafeen. Fama ikhtalafuu xataa jaa'ahum alcilm. Wade cilmiga markuu yimaado dadkuu midaynaya mise khilaaf buu keenaya? Soo inuu dadka midayo lama rabin, laakiin bagyan baynahum waay, way isdulminayaan, xadgudub dhexdooda dartii yay isu khilaafayaan. Nin nin kale wax u ogol ma leh. Hadda culummada daran soomaa khilaafka inba koox baa u xiran, waa balaayo, mana la heshiisin karo. Fama ikhtalafuu xataa jaa'ahum alcilmu. Reer Bani Israiil waxay haystay wey. Ilaahay baa xukumi doona, qofka garina gartiisa siin doona, ka kalena kan daalimkana jazihiisa u dhiibi doona Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaqad bawa'naa waxaan dejinnay buu Rabbi yidhi, xaqiiqee waxaan dejinnay Bani Israa'iila, reer Bani Israiil waxaan dejinnay markii cadowgooda la halaagay mubawa'a sidqin, yacanaa deegaan wanaagsan waaye. Adiga marka haddii lasoo koobo, meel wanaagsan oy degaan waa Shaam ayaan dejinnay, manzila karaama, Shaam iyo Masr.
Warasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay, min alayibaati, ayibaadka xaggii ayaan risqi, yani waxyaalaha wanaagsan baan ku arsuqnay, wax ka siinay. Fama ikhtalafuu, mayna iskhilaafin horaan, xataa jaa'ahum alcilm, ilaa cilmi iyo diin iyo kitaab uu yimaado. Waa dee dulmi ay isdulminayaan dartii bay isku khilaafayaan. Ina rabbaka, nebi Allow, Rabbigaa ayaa yaqdii baynahum, dhexdooda xukumi doona, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Fii maa shay dhexdii ayuu xukumi doonaa, kaanuu ahaan jireen, fiihi maaga, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Wixii amrudiinka isku khilaafayeen Ilaahay baa kala xukumi doona maalinta qiyaamuu kala xukumaya, oo mu'miniinta iyo dadka wanaagsanna badbaadin, kuwa kale xunxunna uu cadaabaya. Fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik. Fain kunta, haddii aad tahay, nebi Allow, fii shakin, shaki dhexdii mid ku sugan, mima shay aad ka shakisan tahay, anzalnaa ilayka, aan kugu soo dejinnay, fas'al, weydii, aladiina, kuwa, yaqra'uuna, akhriya, alkitaaba, kuwa kutubta akhriya, Towraad iyo Injiil, weydii, min qablika, hortaa. Fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika, kuwa hortaada akhrinaya intaadan imaanin ka hor kutubtan wax ka garanayaan oo akhrinayaan, bal su'aal weydii. Laqad jaa'aka alxaq, xaq ayaa kuu yimid, min rabbika, xagga rabbigaaga. Falaa takuunanna, nebi Allow, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid noqon. Walaa takuunanna, ha ahaanin, min aladiina, kuwii ha ka mid noqonin, kadabuu, beeneeyey, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihii, oo fatakuuna, aad ahaatid, min alkhaasiriina, kuwa khasaariya aad ka mid noqotid. Waay, Nebi Maxamed ma shakinayo, laakiin khitaabka isagoo ku dhacaya. Intana dee waxaan dhacayna xataa waa lagu yidhaahdaa, qul in kaana liraxmaani walad fa ana awalu alcaabidiin. Inta shardiyada laazima waxaas shakiga inuu dhaco, isagu shakin maayo, laakiin ummaddiisa loo durxulayaa. Laakiin khitaabka isaga yuu Rabbi la hadlayaa, ujeeddaduna waa ummaddiisa. Marka Rabbi wuxuu ku yidhi, haddaad ka shakinsan tahay waxaan aan kugu soo dejinayno, qisooyinka lagu warramayo, fardan wa taqdiiran waayo, bal kuwa kaa horreeya oo kutubta hore akhrinayaan, Towraad iyo Injiil kuwa yaqaana ee horta akhrin jireen, kuwaa su'aal weydii in warkan uu run yahay. Yaa kuwooda dee xaqiiqada ku taagan way qirayaan kitaabka inuu xaq yahay. Fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik, haddaad weydiiso waxay kuu sheegayaan inuu yahay kitaabkan xaq bay kuu sheegayaan. Waay, Rabbi baa u caddeeyey, laqad jaa'aka alxaqu min rabbik, xaq ayaa kuu yimid oo xagga Rabbiga ayuu xaqaaga yimid. Adigu marnaba ha noqon, nabigu noqon maayo, min almumtariina, kuwa shakisana ka mid noqon, kuwa aayadaha Ilaahay beeneeyana ha ka mid noqonin kuwaas. Walaa takuunanna min aladiina kadabuu biaayaati illaah, haddaad noqoto dee fatakuuna min alkhaasiriin. Waaya, fain kunta, haddii aad tahay, fii shakin, shaki dhexdii mid ku sugan, mimaa shay aad ka shakisan tahay, anzalna, aan dejinnay, ilayka, adiga aan kuu soo dejinnay qisooyinkan iyo Qur-aankan, fas'al, weydii, nebi Allow, way kuu sheegi doonaan xaqiiqada ee bal weydii, aladiina, kuwa, yaqra'uuna, akhriya, alkitaaba, ay ilkutuba wey, kutubtii yani adiga hortaa la soo dejiyey, Towraad iyo Injiil, kuwa akhrinaya min qablika, hortaa akhrinaya, weydii, way kuu sugayaan inuu xaq yahay kitaabkaane. Laqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, alxaqu, xaq ayaa kuu yimid oo min rabbika ayuu kaga yimid. Falaa takuunanna, nabi halow ahaan, min almumtariina, ay min ashaakiina fiihi, way kuwa shakiya ka mid noqon. Walaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min aladiina, kuwii ha ka mid noqon, kadabuu, beeneeyey, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihii, oo fatakuuna, aad ahaatid markaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray aad ka mid noqotid. Waaya, ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kulu aaya xataa yaraw alcadaaba alaliim. Ina aladiina, kuwa, xaqat, ay ku waajibtay, calayhim, korkooda, kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa cadaabka ah lagu xukumay, laa yu'minuuna, marnaba rumayn maayaan. Walow jaa'athum, xataa hadday u timaado, kullu aayatin, aayad kasta, mucjizo kasta, xataa yarow, ilaa ay ka arkaan, alcadaab alaliim. Cadaabulaliim hadday arkaana wax anfacaya male, markaas iimaanku anfici maayo. Yacanaa kuwa Ilaahay kelimadiisii ay ku waajibtay, xukmuhu wa qadaa'uhu, ama kelimaddu waxay tahay laamla'anna jahannama, wa jahannama yacanaa lagu qoray Inay jahannamo gelayaan lagu xukumay, marnaba aayad kastoo loo sheego ama aayad kastoo u timaada qaadan maayaan, maxaa yeele qalbigooda la daboolay. Walow ja'athum kullu aaya xataa yaraw alcadaaba alaliim. Ina aladiina kuwa xaqad ay sugnaatay oo waajibtay calayhim korkooda kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa waa lamla'ana jahanname ee naar loo xukumay, laa yu'minuuna, marnaba rumayn maayaan. Walow jaa'athum, xataa hadday u timaado, kullu aayatin, aayad kasta, xataa yarow, ilaa ay ka arkaan, alcadaab alaliim, cadaabkii xanuujinaya wey, alcadaab almu'lim wa. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat, falowlaa kaanat ay wujidat, maxaa loo heli waayey? Lama heline. Qaryatun, degmo, dad degmo degan, qaryadaasoo aamanat rumaysay markii cadaab uu soo degay, oo fanafacahaa uu anfacay iimaanuhaa iimaankeeda, maxaa loo heli waayey? Lama heline. Ilaa qowma Yuunus, laakiin weeye, ilaada waa munqadic. Laakiin qowma Yuunus lamaa aamanuu, markii ay rumeeyeen, Rabbi wuxuu yidhi: kashafnaa, waxaan ka faydnay, canhum xaggooda, cadaaba alkhizyi, hoogga cadaabkiisaan ka faydnay, fi lxayaati addunya, noloshan addunya dhexdeeda ayaan cadaabulkhizyi kaga faydnay. Wamatacnaahum, waan u raaxaynay, ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaarayo, ilaa inqidaa'i aajaalihim. Waaya, qisadan waa qiso gaabanoo Nabiyullaahi Yuunus iyo qoomkiisii khusayso wey oo lagaga warramayo. Suuratu Yuunus oo lama leh, meesha Nabiyullahi Yuunus lagu sheegay wey, ilaa qowma Yuunus. Qisadan waxa weeye, Nabiyullaahi Yuunus ayaa qoomkiisa loo diray, dacwo iyo diin iyo wixii Ilaahay la soo diray buu gaarsiiyey, u sheegay, way ka diideen. Markay ka diideen, wuu cadhooday, isagoon Rabbi fasaxin ayuu ka tegey. Isagoon Rabbi fasaxin yuu intuu u carooday buu ka tegey. Intuu ka tegey buu yimid xeebta ayuu yimid, doon ayuu arkay la raacayo, doontii buu raacay. Doontii markay marayso dhexda way dhaqaaqi weysay. Markaasay yidhaahdeen: warsan waa ku halaagsamaynaa, aan qori tuuranno. Way qori toorteen. Nabiyullaahi Yuunus yuu qorigu ku dhacay, baddaa lagu riday, bahal weyn ayaa laqay oo liqay. Faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim. Meeshaasuu ku jiray, waa habeen mugdi ah, baddana mugdigeeda ku dar, bahalkii uu galay malaygiina uurkiisuu ku jiraayo, waa mugdi saddexaad. Dulumaadkaas isagoo ku jira ayuu Ilaahay baryay. Fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu yidhi: macbuud kale ma jiro maanta badbaadinaya, Allow nasahnidaada ayaad nasahan tahay, anaa daalim ah, inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay waa ka aqbalay ducadiisa. Wanajaynaahu min algam buu yidhi, murugtii waan ka badbaadinay. Wakadalika nunji lmu'miniin. Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Maxaa Ilahi ugu sameeyey? Fanabadnaahu, waxaan kusoo tuurnay buu yidhi, bilcaraa'i, bannaanka, wa huwa saqiim, isagoo daciif ah. Xagee buu ka soo baxay? Malaa'igga uurkiisa calooshiisu ka soo baxay, jilcay oo dabcay, cayayaanka iyo bahallaha say u cunin ee Ilaahay geed iska ballaran buu korkiisa saaray. Kadib qoomkiisuu ku laabtay. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun faaamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Marka sunno Rabbi waxay ahaan jirtay oo ummadda uu kula dhaqmo, ummaddu mar hadday caasigaroobaan, cadaabna lagu soo dejiyo, hadday xataa toobad keenaan lagama yeelayo. Soo Fircawn hadda markay naftu qabatay soo looma diiday, al'aana lagu yidhi? Sunnadu saasay ahaan jirtay, laakiin nimankan waa ka beddelan yihiin. Ilahay waa ka soo reebay ilaa qowma Yuunus. Markii Nabiyullaahi Yuunus uu ka tegey oo baddii iyo doontii uu raacay, iyaguna waxay yidhaahdeen: aan Ilaahay barino. Ilahay bay ku laabteen, way toobad keeneen. Cadaabkii soo degay Ilaahay waa ka dul yeelay, waa ka dulqaaday. Ilaa qowma Yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya. Marka ummad caasigarowday, cadaabna lagu soo dejiyey, oo haddana rumeeyeen oo toobad keeneen, Oo cadaabka laga kor yeelay waxaa la arkay un qowma Yuunus. Xikmada ku jirta Allahu aclam. Inay rumaynayeen buu Rabbi garanayay miya? Allahu aclam. Iyagoon baa la hayaa. Marka qisadu yaana Nabiyullahi Yuunus iyo ummaddiisii khusaysa. Falowlaa kaanat, maxaa loo heli waayey? Wey lama heline. Qaryatun, degmo, degmo dad baa degan, dadkaa laga hadlayaa, degmadaasoo aamanat, rumaysay, Alla rumaysay markii cadaabka uu soo degay, oo fanafacaha uu anfacay iimaanuhaa, iimaankeeda uu anfacay. Maxaa loo heli waayey? Lama heline ilaa qowma Yuunusa mooyaane. Iyaga lama aamanuu, markii ay rumeeyeen, kashafnaa canhum, waxaan ka faydnay cadaaba alkhizyi, dulliga iyo hoogga cadaabkiisaan ka faydnay, fi lxayaati addunyaa, noloshan addunya dhexdii ayaan cadaabkaas dulliga ka faydnay, cadaabkaas xun. Wamatacnaahum, Rabbi wuxuu yidhi waan u raaxaynay, ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaarayo oo nafta laga qabanayo, ilaa inqidaa'i aajaalihim. Walow shaaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Walow shaaa rabbuka, nebi Allow, Rabbiga haddii uu dooni lahaa, ma doonine, la aamana, way rumayn lahaayeen, man fi lardi, dadka dhulka ku sugan, kulluhum, dhammaantooda, jamiican, xaalay idil yihiin allay rumayn lahaayeen hadduu Alla dooni lahaa. Afa anta, ma adiga, tukrihu nnaasa, dadka ku qasbaya waxaan Ilaahay doonin, xataa yakuunuu mu'miniin, ilaahay mu'miniin ka noqdaan? Wamaa kaana linafsin, nafna uma ahaanin, an tu'mina, inay rumayso, ilaa biidni illaah, ilaa xaalata kowniha multabisatan biidni illaah. Naf iska rumaynayso iimaan la imaan karta ma jirto haddii Ilaahay uu idmo mooyaane, uu fasaxo. Wayajcalu, Ilaahay wuxuu yeelayaa, alrijsa, cadaabka iyo gaalnimada, cala aladiina, kuwa ayuu kor yeelayaa, laa yacqiluuna, aan waxba fahmaynin, aayadaha ku tadabburaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa hanuuniya qofka uu doonayo. Yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilahay baa qofkuu raba hanuuniya. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisa ku yidhi, Ilaahay haddii uu dooni lahaa dadka dhulka yani degan, dhulka ku nool dhammaantooda Allay rumayn lahaayeen, laakiin Allaan doonin lixikmatihi. Ma adigaa marka dadka ku qasbaya waxaan Ilaahay doonin? Afa anta tukrihu nnaas xataa yakunuu mu'miniin. Nabiga aad wuxuu u jeclaa dadka inay Ilaahay rumeeyaan, ilaa Rabbi uu ku yidhi lacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Waxaad sigaysaaba inaad nafta halaagto markay rumayn waayeen. Aad buu isu tacalujin jiray oo isku dhibi jiray inay hanuunaan. Marka Ilaahay baa hidaayada haya weeye. Adigana qofkaad jeceshahay ma hanuunin kartid. Innaka laa tahdi man axbabta. Adeerkiisa ayuu kari waayey ee soo koriyeyoo soo difaacayee gaalada ka difaaci jiray, yuu markuu dhimanaya yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah ku yidhi, kari waaye. Laba mujrimiin baa ag fadhiyeenoo waaweyn, gaalo waaweyn ah, Abujahl iyo mid kale. Markaasay ku leeyihiin, adiga hadda markaad rabta dhimasho, marka geerida, markaad geeri aragtaad hadda cabsatay oo iimaan qaadan miyay ku yidhaahdeen? Gaalnimuu ku dhintay. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hidaayadu waa nicmo weyn Ilaahay qofku rabo siiyo. Lidaa mu'miniintu markay janno galaan, hidaayadan iyo hanuunkan Rabbi uu toosiyey iyo xasuusanayaan nicmadan weyn. Waxay leeyihiin alxamdu lilah aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Maanan ku hanuuni lahayn hadduusan Rabbina hanuunin. Alxamdu lilah. Walow shaaa rabbuka, Rabbiga haddii uu dooni laha, la aamana, way rumayn lahaayeen, man makhluuqa fi lardi, dhulka ku sugan, kulluhum, dhammaantooda, jamiican, xaalay idil yihiin, iimaan bay la imaan lahaayeen. Afa anta tukrihu nnaasa, maadaa dadka qasbaya waxaan Ilaahay doonin? Maadaa ku qasbaya xataa yakuunuu, Ilaahay ka ahaadaan mu'miniin? Laa wey, ma qasbi kartid waayo. Lasta calayhim musaytir. Wamaa kaana linafsin, nafna uma ahaanin, an tu'mina, inay rumayso, ilaa biidni illaahi, idan Ilaahay iyadoo ku dheehan mooyaane iyo iraadadiisa. Wayajcalu, Ilaahay wuxuu yeelayaa, arrijsa, qurunka iyo cadaabka iyo gaalnimada, cala aladiina, kuwa, laa yacqiluuna, aan waxba fahmaynin, aayadaha Ilaahay fahmaynin. Qul induruu maada fi alsamaawaati waalard wama tugni alaayaatu Wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Qul, nabi Allow, waxaad tidhahdaa oo gaalada aad ku dhahdaa: unduruu, bal fiiriya oo ku cibro qaata, maadaa maxaybaa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walard oo aayaad ah. Bal fiiriyo ku cibro qaata, waxdaaniyada Ilaahayna ku garta weey. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa tughni, ma anfacayso, alaayaatu aayaduhu iyo wannuduru rususha digaysa, can qowmin qolo waxba uma tarayaan, laa yu'minuuna aan waxba xaqa rumaynaynin. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan kuwan xaqa diidan, ilaa mila ayaami aladiina, kuwii maalmahooda maalmo la mida mooyaane, kuwaasoo khalow tegay, min qablihim hortood oo ummadaha ka mid ah. Qul, waxaad ku dhahdaa nebi Allow: fantadiruu, suga arrinkaas haddaad sugaysaan cadaabka, innii aniguna macakum la jirankiinna ayaa waxaan ahay min almuntadiriina kuwa suga. Rabbi wuxuu yidhi: mujrimiinta waan halaagnay, uma nunaji, waxaan badbaadinay, rusulanaa rususheenna iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey ayaan badbaadinay. Kadaalika, sidaas oo kale, sida kuwaas aan u badbaadinay yaa nunji lmu'miniina, mu'miniintana u badbaadinaynaa. Xaqan, xaqa daalika, arrinka ayaa sugnaaday, xaqan sugnaasho, calaynaa korkeenna ayuu Rabbi yidhi. Arrinkaas waa arrin dhab ah oo korkeenna xaq ku ah buu Rabbi yidhi, oon isku laaziminay. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisuu ku yidhi: bal kuwan waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, bal waxaad fiirisaan ood ku cibro qaadataan cirarka iyo dhulalka wax ku sugan oo aayado ah, qoraxda, dayaxa, xidigaha, dabaylaha, buurahan waaweyn ee dhulka ku sugan, badaha. Yaa kaloo abuuri karoo ku tasarufi karo Allahay? Yaa wamin aayaatihi alleylu waalnahaaru waashamsu waalqamaru weeye, nujuum, jibaal, shajar, kulligu aayado cer iyo dhul ku sugan. Aayaduhu waa marka aayado kowni ah waaye, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani qof kastoo fikiraya oo caqligiisa isticmaalaya waxdaaniyada Ilaahay iyo awooddiisa iyo qudradiisa ku garan kara waayo. Marka gaalada mar waxaa loo jeedinaya: haddaad Ilaahay inkirsan tihiin ood u sharig yeelaysaan, bal waxaad fiirisaan waxa ku sugan cirarka iyo dhulalka oo aayado ah, kowni ah, xidiga leh, dayaxa, qoraxda, buuraha, badaha, geedaha iyo makhluuqaadka Rabbi ku dhex abuuray. Bal fiiriyo ku cibro qaata wey, yaana ku cibro qaato, waxdaaniyada Rabbina ku garta wey. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: aayaduhu iyo rusushu waxba uma tarayaan kuwa aan xaqa rumaysnayn. Wamaa tughni alaayaatu, maada marna naafiya laga dhigaa, marna istifhaamiya. Istifhaamiya see looga dhigayaa? Wamaa tugnii, ma deeqdo, waxba uma tarto weeye, alaayaatu waannudur can qowmin laa yu'minuun. Taasi waa yani nafyi. Wamaa tugni alaayaatu, maxay u tari, maxay ka deeqi, alaayaatu waannuduru can qowmin laa yu'minuun, waxba weeye. Qul, nabi Allow, waxaad dhahdaa: unduruu, fiiriya, ku dheh gaaladan, maadaa yani shayga ama maxaybaa fi samaawaati waalardi ku sugan oo min alaayaati ka mida, bal fiiriya oo ku cibri qaata wey. Wamaa tugni, ma anfacdo, alaayaatu aayadahan kowniga ah iyo wannuduru, jamcu nadiirin weeye, ay rusul waayo, rususha digaysa, can qowmin waxba ma anfacayaan, laa yu'minuuna waxba rumaynaynin. Aayadaha kuma cibro qaadanayaan kuwaan aan xaqa rumaynaynin. Rususha loo diray iyo aayadahan Ilaahay cirar iyo dhulal dhex geliyey waxba uma tarto weeye, kuma cibro qaataan. Rabbi wuxuu yidhi: hadday xaqa diidaan maxay kaloo sugayaan? Wax kaloo sugayaan male halaag aan ka ahayn. Maalmihii kuwii iyaga ka horreeyey maalmahooda maalmo la mida. Maalmaha maxaa laga wadaa? Dhacdooyinka iyo waxa ku dhacay ee halaagga mooyaane ma wax kale sugayaan? Fahal yantadiruuna, ay maa yantadiruuna, sugi maayaan, ilaa mila ayaami aladiina, kuwii maalmahooda maalmo la mida mooyaane. Maalmihii la rogay ee la halaagay maalmo la mid unbay suganayaan, kuwaasoo khalow tegay, min qablihim hortood, kuwa hortooda tegeen, ummadihii tegey.
Maalmihoodii la halaagay maalmo la mida unbay sugayaan way. Hadday xaqa diidaan, halaag unbay suganayaan waay. Qul nabi Allow, waxaad ku tidhaahdaa hadday halaagaa suganayaan, fantadiruu, sugta oo suga, innii anigu macakum la jirankiinaan ahay, min almuntadiriina, kuwa suga. Waan idinla sugaya weye, anna waan idinla sugayaa. Kadib halaaggii baa yimid, kuwii mujrimiinta la halaagay, mu'miniinta la badbaadiyey. Rabbi marka wuxuu yidhi kuwii markii la halaagay, uma kadib nunajida waa ficil mudaaric, laakiin maadi baa la macnaynayaa. Uma nunaji, waan badbaadinay mujrimiinta markaan halaagnay, waan badbaadinay rusulanaa, rususheenna, iyo waladiina kuwa macahu la jirankooda ah waan badbaadinay. Kadaalika, sidaas oo kale, sidaan kuwaas u badbaadinay oo kale yaa nunji lmu'miniina, mu'miniintana u badbaadinaynaa, xaqan xaaluu arrinkaa xaq yahay, calaynaa korkeena yuu Rabbi yidhi, aan isku waajibinay dii xaal laga dhigana. Ama wa xaqa daalika, arrinka ayaa sugnaaday, xaqan sugnaasho, calaynaa korkeenna. Qul naballa waxaad tidhahdaa, yaa ayuha nnaasu, dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin, kuwa shaki ku sugan oo min diinii, diintayda xaggeeda haddaad ka shakisan tihiin, shaki haddaad kaga sugan tihiin, falaa acbudu, anigu caabudi maayo, aladiina waxa aad tacbuduuna caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sukadii aad caabudaysaan anigu caabudi maayo. Walaakin acbudu, laakiin hase yeeshee waxaan caabudayaa Allah, Ilaahay baan caabudayaa, aladii allihii yatawafaakum idin oofsanayey ee nafta idinka qabanayey. Wa umirtu, waxaa lay amray oo lay faray, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina, mu'miniinta inaan ka mid noqdo yaa lay faray. Waxaa kaloo lay amray wa an aqim wajhaka, wejigaaga toosi, lidiini, diinta ku toosi, xaniifan xaalaad tahay mid toosan oo diimaha baatilka ka soo leexday oo xaqa u soo leexday. Walaa takuunanna, ha ahaanin ayaa lay amray, min almushrikiin. Walaa tadcu ayaa lay amray, waxaa lay amray walaa tadcu, ha baryin oo ha caabudin, min duuni illaahi, alla sokadii, maa shay laa yanfacuka, aan waxba yanaa ku anfacaynin haddaad caabuddo, laa yanfacuka, aan ku anfacaynin in cabadtahu waayo, walaa yaduruka, aan ku dhibaynin in lam tacbudhu. Fain facalta, haddii aad samayso oo shaygaas aan waxba ku anfacaynin waxna kaa dhibaynin haddaad caabuddo, fa innaka adigu idan wakhtigaas min aldaalimiina ayaad ka mid tahay wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: rasuul Allow, dadka waxaad ku tidhaahdaa, yaa ayuha annaas, dadow, waa gaaladii eh, haddaad diintayda aad ka shakisan tihiin, anigu cid kale caabudi maayo oon Allah ka ahayn. In kuntum fii shakin min diini falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah. Asnaamta iyo dhagaxaanta aad alla sokadii caabudaysaan anigu caabudi maayo haddaad diintayda ka shakisan tihiin. Ani Allah un baan caabudi, walaakin acbudu Allah, Allah un baan caabudayaa, alladii yatawafaakum, Allah idin oofsanaya, nafta idinka qabanaya, ee idin dilaya, idin noolaynaya, Allahaas keligii baan caabudayaa. Haddaa idinku diintayda ka shakisan tihiin, wax idinka idin yaallo waayo, anigu cid kale caabudi maayo oon Allah ka ahayn. Waxaa lay amray inaan ka mid an akuuna min almu'miniin, mu'miniinta inaan ka mid noqdo. Waxaa kaloo la i amray wejigaaga iyo niyadaada diinta Ilaahay ku toosi iyo cibaadada. Waan aqim wajhaka liddiini xaniifan, xaalaad tahay mid toosan. Walaa takuunanna min almushrikiina ayaa lay amray buu yidhi, mushrikiintaa ka mid noqonin. Walaa tadcu min duuni illaahina waa lay amray, alla sukadii cid kale ha caabudin baa lay amray. Maa laa yanfacuka, waxaan waxba kuu taraynin haddaad caabuddo, walaa yaduruka, waxba kugu dhibaynin haddaad caabudi weyso. Waa asnaam. Haddii qofku caabudana maxay tarayaan? Waxba. Hadduu caabudi waayona maxay ka dhibi karaan? Waxba. Haddiise fardan wa taqdiiran nebigu maba samaynayaba. Haddii nebigaas lagu yidhi fain facalta fainaka idan min aldaalimiin, ani adiga ka warran, nebigu maba samaynayaba. Haddii aad waxyaalahaas aan waxba yacnaa kuu taraynin waxna kaa dhibi karin haddaad caabuddo alla sokadii oo arrinka aad samayso, Dhaalimiinta ayaad ka mid tahay waa. Fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Waaya, ummadda ayaa markaa ujeeddadu socotaa. Qul nabi Allow, waxaad dhahdaa: yaa ayuha annaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin, shaki dhexdii kuwa ku sugan, min diinii, diintayda xaggeeda haddaad shaki kaga sugan tihiin ood shaki aad ku sugan tihiin ood ka shakisan tihiin, falaa acbudu, anigu caabudi maayo, aladiina waxa aad tacbuduuna caabudaysaan, min duuni illahi, alla sokadii oo asnaam ah, anigu caabudi maayo. Walaakin hase yeeshee acbudu allaha, allun baan caabudayaa, alladii allahaasu yatawafaakum, idin oofsanaya, nafta idinka qabanaya. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina, mu'miniinta inaan ka mid noqdo ayaa lay amray. Wa an aqim wajhaka ayaa lay amray, wejigaaga toosi, manaa cibaadadaada, niyadaada, ikhlaaska, manaa Ilaahay uga khaalis yeel weeye niyadaada iyo wejigaaga. Lidiini, diinta iyo cibaadada ku toosi ayaa lay amray. Xaniifan, xaalaan ahay mid, xaalaad tahay mid toosan dheh. Waan aqim, toosi, wajhaka liddiini, cibaadada iyo ikhlaaska ku dadaal waayo. Xaniifan, xaalaad tahay mid toosan, diimaha baatilka ka soo leexday oo xaqa u soo leexday. Walaa takuunanna, ha ahaanin, min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah. Walaa tadcu, ha caabudin oo ha baryin, min duuni illaahi, alla sokadii, maa shay laa yanfacuka, aan waxba ku anfacaynin haddaad caabuddo, waxba kuu taraynin, walaa yadurukna, waxaan kugu dhibi karin haddaad caabudi weysana. Fain facalta, haddii aad samayso, fardan wa taqdiiran waay, fa innaka adigu idan goortaas min adaalimiin ayaad ka mid tahay. Wain yamsaska allaahu, Ilaahay haddii uu kugu taabto, kugu asiibo, bidurin, dhib, falaa kaashifa, mid faydaya, lahu, dhibkaasi ma ahaanin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wain yuridka bikhayrin, wain yuridka, haddii Ilaahay uu kula doono, bikhayrin, khayr, falaa raadda, mid celiya, lifadlihi, fadligiisa, mawjuudun, ma ahaanin. Yusiibu, Ilaahay wuxuu ku asiibayaa, bihi, fadligiisa iyo khayrkiisa, man yashaau, qofka uu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wa huwa Alle alghafuuru, alla dhaafitaan badan weeye, arraxiimu, naxariisasho badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: haddii Ilaahay dhib kugu asiibo, dhib kugu rido, faqri iyo marad iyo amni darro, dhibkaas uu Ilaahay kugu riday qof kaloo kaa qaadi kara, kaa faydi kara ma jiroon isaga ahayn. Falaa kaashifa lahu ilaa hu. Qofka muslimka caqiidada inuu lahaado waa maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka waa falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii Ilaahay khayr kula doonana, khayrkaasi qof yacanaa hor istaagi kara, khayrkaas Ilaahay kula doonay qof kaa difcin kara, kaa leexin kara ma jiro weeye. Falaa raadda lifadli, fadligiisa qof reebi kara ma jiro. Ilaahay qofkuu rabuu fadligiisa iyo khayrkiisa siiyaa oo addoommadiisa ka mid ah. Waa ghafuuru raxiim. Dadka towbadkeena ayuu ghafuurun liman taaba wa aamana wacamila saalixan, raxiimun liwliyaa'ihi. Maa yaftix illaahu min raxmatin falaa mumsika, maa yaftix illaahu min raxmatin falaa mumsika laha, wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Waaya, marka wixii khayra ee Rabbi kuu qadaray qof kaa hor istaagi kara male, wixii dhiba kugu dhacna qof kaloo kaa qaadi kara malon Alla ahayn. Wain yamsaska allaahu, haddii Ilaahay uu kugu taabto, kugu asiibo, bidurin, dhib, falaa kaashifa, wax fayda, lahu, dhibkaasi ma ahan, ilaa huwa, isaga mooyaane. Falaa kaashifa, mid faydaya ma jiro weeye, lahu, dhibkaas, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wain yuridka bikhayrin, hadduu khayr Ilaahay kula doonana, falaa raadda, mid celiya ma ahaanin, lifadlihi, fadligiisa ma jiro weeye. Yusiibu, Ilaahay wuxuu siiyaa, ku asiiba, bihi, fadligiisa, man yashaau, qofka uu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wa huwa Alle alghafuur, alla dhaafitaan badan weeye, addoommadiisa dunuubta u dhaafa, arraxiimu, naxariisasho badan. Qul nabi Allah, waxaad dhahdaa ood ku tidhaahdaa dadka: yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, alxaqu, xaq ayaa idiin yimid, min rabbikum, xagga rabbigiinna ayuu xaq idinkaga yimid. Faman ihtadaa, qofkii hanuuna, fainamaa yahtadii, qofkaa waa hanuunayaa, linafsihi, linafci nafsihi ayuu u hanuunayaa. Waman dalla, qofkii baadiyoobana, Fainamaa yadilu, qofkaasi waa baadiyoobayaa, waa lumayaa, calayha, calaa duriha, calaa duri nafsihi ayuu u baadiyoobayaa. Wamaa ana, anigu ma ihi ku dheh, calaykum korkiinna biwakiilin, mid ilaaliyo oo idinka wakiila ma ihi anigu. Wattabic, nebi Allow, raac, maa yuuxaa, waxa la waxyoonaya, ilayka, adiga lagu waxyoonayo, min rabbika, xagga rabbigaa laga waxyoonayo raac. Wasbir, adkayso oo sabr, adkaysi yeelo weeye, dacwada iyo diinta iyo dhibka xagga dadka kaa soo gaaraya ku sabir, xataa yaxkuma Allah, ilaa Ilaahay uu xukumayo, amarkiisa uu la imaanayo. Wa huwa Alle khayrulxaakimiina, kuwa inta wax xukunta, kuwa wax xukuma ka ugu khayr badan weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu wuxuu ku yidhi: Nabi Allow, dadka waxaad ku dhahdaa, dadow, xaq ayaa idin yimid. Xaqaan xaggee buu idinkaga yimid? Min rabbikum. Qofkii hanuuna, hidaayadaas iyo hanuunkaasi naftiisa ayuu anfacayaa. Faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, linafci nafsihi. Hidaayadaas aday wax kuu tari. Qofkii lumamiya, lumintaankana isaga unbuu dhibi. Waman dalla fainamaa yadilu calayha, calaa duri nafsiha, calaa duriha nafsihi ayuu ku lumayaa. Aayaddan waxaa la macno ah: man camila saalixan falinafsih, waman asaa'a facalayha. Dhibka isagu unbuu kusoo laaban waaya. Waman dalla fainamaa yadilu calayha. Nabi Allah, waxaad ku dhahdaa, anigu wakiil idinkama ihi, diinta un baan idin gaarsiinaya mooyaane, haddaad iimaanka qaadan weysaan waxba lima weydiinayo waayo. Wamaa ana calaykum biwakiil. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi xaqaa lagu waxyoonayo: wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik, maa yuuxaa ilayk, xagga rabbigaaga waxaa lagaga waxyoonaya waxyiga ah diintan raac. Wasbir, sabir oo adkaysi yeelo weeye. Dacwadan iyo diintan qofkaan ku sabrin meel ma gaarsiin karo. Wasbir xataa yaxkuma Allaahu, ilaa Ilaahay uu xukumo dhexdooda, xukunkiisa uu la yimaado. Suuradda waa maki, intaan jihaadka la waajibinin bay mufasiriintu yidhaahdeen, ilaa Ilaahay amarkiisa uu la imaanayo o xukumayo. Wa huwa khayru lxaakimiin. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum alxaqu, xaq ayaa idin yimid, min rabbikum, xagga rabbigiin ayuu xaq idinkaga yimid. Faman ihtadaa, qofkii hanuuna, fainamaa yahtadii, qofkaasi waa hanuunayaa, linafsihi, naftiisu uu hanuunayaa, ilaan hawaabka hidaayada uu ka helayo isagaa ku intifaacaya. Waman dalla, qofkii lumana, fainamaa yadilu, waa lumayaa, calayha, calaa duriha, naftiisa unbuu dhibka ku soo laaban, naftiisa unbuu dhibaatayn weeye. Waxaad ku dhahdaa: wamaa ana, anigu ma ihi, calaykum korkiina biwakiilin, mid ilaaliyo wakiil idinka ah ma ihi, haddaad iimaanka qaadan weysaan. Rabbi wuxuu ku yidhi: wattabic, nabi Allow, raac. Dadkao dhan baa laga doonayaa, maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonayo. Wasbir, sabr oo dacwada ku sabir, xataa yaxkuma Allahu, ilaa Ilaahu xukumo dhexdooda. Wa huwa Alle khayru lxaakimiina, inta wax xukunta, kuwa wax xukuma ka ugu khayr badan weeye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.